Iyadoo roobabkii guga ee sanadkan ay si weyn uga da'een qaybo badan oo ka mid ah gobolada ay Soomaalidu ay degto, ayaa deegaankan Maroodijeex oo ka mid ah deegaanada cusub ee hoos yimaada gobolka Cayn ayaa xilligan waxaa ka da'ay roobabkii guga oo si weyn deegaanka u helay. Waxaan booqday balliga weyn ee deegaanka Maroodijeex la baxay. Waxaan kula kulmay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi oo aan ku xaguulaystay qaabka raxmaadka deegaanka uga da'ay. Sidoo kale waxay mahadcelin ballaaran u direen jaaliyada deegaanka Maroodijeex oo iyagoo horumar dhinaca horumar ballaaran ka wada deegaankaasi, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba sidii ay u caawin lahayeen qoysas badan oo barakacyaal ah, kuwaasoo xoole ka dhimadan oo degan deegaanka Maroodijeex oo halka aan kula kulmay. Waxay u mahad celiyeen Cismaan Xirsi Ducaale Khabaratayn oo ceel loogu talagalay in lagu kaysado biyaha ka qoday deegaanka Maroodijeex.
Weli Axmed Gureed Muumin, waxaan idiin sheegayaa halkan sawir kabarda waxaa nagu haya Cali Dhagjar, waana mahadsan yahay. Meesha aanu taagannahay waxaa weeye balligii Maroodi Jeex. Waxaanu idiin sheegaynaa qurba joogta dhammaan waad mahadsan tihiin. Ramxaadku barwaaqo, meel kasta barwaaqa lagu sheegayaa, meel dhiman lama sheegi, aan biyuhu buuxin lama sheegin. Waxaanu idiin sheegaynaa barwaaqo iyo bashbash baanu ku jiraa. Idinkuna waxaanu doonaynaa barwaaqada Ilaahayna siiyey inaad noogu mahadnaqdaan, wixii tamarahe aad leedihiinna nagu soo caawisaan masaajidka iyo malcaamadda.
See roobka idiin xaggan?
Roobku wuxuu noo helay si aad iyo aad la yaab u leh, nagamana qaado. Intaana waa da'ayaa, haddana geesuhu naga soo coomiyey, waana rajaynaynaa inuuna helo. Daruurtu waana dul joogtaa iyo roobkii labadii waana dul taagan yihiin. Taas baanu idiin sheegaynaa.
Deegaanka maxaa ka soconaya? Horumarka naga waran.
Deegaanka horumarkiisu aad iyo aad buu u fiican yahay. Odayaal iyo dhalinyaro mid walba qof kasta horumar buu raadinayaa. Haysanaa barwaaqa iyo bashbash. Barkadihii waa wada qodan yihiin, ilaa 20 barkadood baa iminka afka kala haya. Tii gargaarka loo qoday way afkay kala haysaa, 20 kalena iyana afkay kala haysaa. Guryihii waa la dhigsayaa. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad dhammaantiin barwaaqada Ilaahay nagu siiyey inaad nagu soo caawisaan.
Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin.
Ka waran adiga dareenkaaga, magacaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Deeq Yuusuf Cumar Xasan weeye magacaygu.
Roobka naga waran.
Ilaahay barwaaquna siiyey, waxna soo marayba Ilaahay oo aad nala soo dagaalantaanba Ilaahay barwaaquna siiyey, midaanu ku mahadnaqaynuuna siiyey. Balli buuxaanu iminka taagannahay. Balligaasi waa Maroodi Jeex. Berkadihii baanu qodaynaa, naallo wanaagsan baana gashay. Haddaanu idinkuna haddaad aad noola soo rafaadeen, iminkana aanu balligaana joogno, idinkana waxaanu idinku salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka iyo Qur-aanka cadadkiisa. Waa mar kastaba waa idinku mahadnaqaynaa. Ducadaa noo dheer. Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa oo aanu iminka ku noqnoqonnay oo ku noqnoqonno mar walba leenahay, waxaan Ilaah mooye aadama idiin quudhin intiinni sidaa noola soo rafaaday in Ilaahay u siyaadiyo. Waa miciin, waa ku mahadnaqaynaa. Waxaa noo raaca maamulayaasha na dhex jooga nabadgelyada, iyaga oo aanu aad ugu faraxsannahay oo maamulayaasha na dhex jooga si qurux badan noo maamulaan. Rabbina waa ugu mahadnaqaynaa.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Maroodi Jeex ee gobolka Cayn.